Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay. Saaxiibtay qaali, arrin degdeg baa jirtaan rabaa inaan kula socodsiiyo ii imow.
Hay saaxiib, maanta waa ii yeertay, xaafadda ay igu yeertay, maxaa arrin oo jir saaxiib?
Alla saaxiibtay qaali, wiilkii maalinkii aan kuu sheegayay baa magaalada isku soo aragnay, lambarna halkaas aan ku kala qoranay. Haddana waxaan ku ballansannahay inaan kulanno saaxiibay.
Waa arrin farxad leh. Wiilka adiga qalbigaaga raba haddaa heshay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan saaxiib. Guul baan kuu rajeynayaa saaxiib.
Haye saaxiibay, wax kastoo igu soo kordho waan kuu sheegay. Qofka kaliya waxaa tahay niyadda ii dhisay mar walbo.
Wuxuu u soo diray fariintii ay ku kulmi lahaayeen, iyadana jaanis aad u weyn ayay u aragtaa arrintaas.
Allah, yes! Maanta waa maalin igu qaali ah, waa inaan jaaniskeyga ka faa'iidaystaa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaariyaa.
Waxay ku sii sugaysaa goobtii ay ku ballamiyey oo saacad ka hor ayayba tagtay. Waxaan moodayaa inaan hadal badan keeni doono, laakiin markaan ku arkay waa ilooba wax walbaan dhihi lahaa.
Mararka qaar aamusnaanta ayaa ka hadal badan hadalka.
Waxaan is weydiiyaa sababtaan ku xasuusto inaan nolosheyda qayb ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga doorto ka hor intaysan maskaxda ogaan.
Waxaan ka baqayaa hal shay weli anoo magacaaga baran.
Magacaygu waa Ilwaad, maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa inaan ku jeclaado anoo ogeyn qalbigaada wuxuu rabo.
Inaad jeclaato haddaa adigu ka baqaysid, anigu kama baqaayo. Marka hore waxaan isku dayayay inaan iska ilaawo wixii dhacay. Waxaa is lahaa waa kun liska yimid oo caadi ah. Laakiin habeen walbo adiga ayaa iga soo hormuuqdo. Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay.